Galmadu waa mid ka mid ah aaladaha qadiimiga ah ee jaajuusnimada ilaa maanta loo isticmaalo. Marka laga soo tago madaxda, saksigu dadka caadiga ah xitaa ee shacabka ah marmarka qaarkood waxay u isticmaalaan in qof ay ku kontaroolaan ama danahoodii ay kaga gaaraan. Saksiguna dunida jaajuusnimadu waa aaladaha ugu saameynta badan ee qof ay ku adag tahay in si fudud uu ku dareemo. Tanina waxaa ka siman ragga iyo dumarka. Ragga laftinkoodu sida taariikhda horay u dhacdayba macluumaadka qarsoodiga ah ee sirta dowladda si ay u gaaraan waxaa la arkay inay u soo dhowaadeen ama xiriir ay la sameeyeen dumarka awoodda u leh sirta dowladda in gacan ay ku soo dhigaan. Dunida jaajuusnimaduna saksigu hadba waxa uu ku xiran yahay natiijada laga doonayo. Marka uu qof doonayo in qof uu addoonsado ama waxyaabo uu ku qasbo, qofka waxa uu taarget ka dhigtaa sida qofkaasi muuqaalo qarsoodi ah ama cod uu uga heli lahaa. Inta badan tanina dadka xilalka haya ayaa taarget looga dhigtaa si ay amarada u qaataan. 2018kii gabar sirdoonka Ruushka ka tirsan ayaa Ameerika lagu soo qabtay iyada oo macluumaadka Maraykanka dalka Ruushka u gudbinaysa. Gabadhani bilowgii waxaa loo isticmaalay dhammaan madaxda xisbiyada Ruushka. Marka ay caan noqotayna waxa ay yeelatay sifo ah inay tahay qof difaacaysa ururka ishubaynta. Waxa ay rumaysneed, sida ay sheegtay Maria Butina, in dadka xuquuq ay leeyihiin qorina ay qaadan karaan. Hadafka fog ee gabadhani lala doonayay ayaa waxa uu ahaa in sifadani ay ku gasho ururka Maraykanka ee National Rifle Association loo yaqaano, oo ah dhaqdhaqaaq NRA oo difaacayo ishubaynta. Inta ay Ruushka joogtay waxa ay noqotay asistaanka ugu dhow siyaasiga Alexander Torshin. Waxa ayna Maraykanka gabadhani ku gashay fiisada ardaynimo, balse FBI-da ayaa gabadhani dhaqdhaqaaqeeda iyo macluumaad gudbinteedaba ka shakisay. Kadibna sida inaanan la fahamsanayn oo kale meel fog ayaa dhaqdhaqaaqeedii FBI-du ay kala socotay. Waxa ay macluumaad u soo gudbin jirtay Ruushka iyada oo adeegsanaysa barta Twitter-ka, waayo aaladahani waaweyn ee social mediaha heerka ilaalinta mesajka tiknoolajiyada ay isticmaalaan iyagu xitaa ma ay u suurageli karto inay akhriyaan. Meel public ah maadaama ay tahay aaladahani waa meelaha ugu badan ee fariimaha la isugu soo kala gudbiyo. FBI-du waxa ay ka war heshay kumanaan message ah in dalka Ruushka gabadhan ay u soo dirtay, kuwaas oo ah macluumaadka ay ka soo aruurisay ciidanka Maraykanka. Maria Butina askar ka socota FBI-da ayaa maalin gurigeedii u soo dhaceen, kadibna waxaa lagu soo eeday eedeymo ka mid ah in dalkay u joogto jaajuusnimo, waxaana lagu xukumay 18 bil oo xabsi ah. Kadibna dalka Maraykanka in dib ay u soo gasho waa laga mamnuucay. Arrintanina waxay imaanaysaa marka FBI-du wax walba ay xaqiijisay. Tanina waa dhacdooyinkii 2 sano ka hor soo ifbaxay ee isticmaalka dumarka dhanka jaajuusnimada. Qisada Maria Butinana waa mid ay ka buuxdo saksiga jaajuusnimada casriga ah ee maanta. Balse taariikhdu waxaa jirta gabar Hollandees ah oo dunida jaajuusnimada caan ka ah, Margaret Zella ama loo yaqaana Mata Hari. Waxay ahayd gabar daansiga caan ku ah, waxa ayna si aad ah caan ay uga ahayd dunida siyaasiyiinta. Dadka bulshada dhexdeedii saameynta ku dhex leh dumarka aan agtoodii laga weyn ayay ahayd Mata Hari. Waxaaba xitaa la sheegaa siyaasiyiin badan in nafteedu ay jeclaysiisay, balse iyadu waxay ahayd oo keliya ayaa la sheegaa inay ahayd qof daansi ah oo meelaha looga waco ka daansi garaysa. Shaqadeeduna ma aysan ahayn bilowgani in ay wax jaajuusto. Ugu dambeyn waxay isguursadeen kabtan hogaamiye u ahaa ciidanka Faransiiska, balse dagaalkii koowaad ee adduunka marka ninkeedii xabad lagu dhuftay oo hosbitaal uu ku jiro ayaa waxay u soo baxday in ninkeedii hosbitaalka ay ku soo booqato, balse ciidamada Faransiiska uma aysan ogolaan in ay soo booqato. Waxaa loo soo bandhigay fikrad ah: waa lagu ogolaanayaa in aad booqato, balse waxaan kuu dhiibaynaa xaaladani dagaal ee jirta darteeda in sirta dhaqdhaqaaqa ciidamada Jarmalka macluumaad in aad inooga keento. Waxaana taarget u noqday gabadhani Prince Wilhelm, qof caan ah oo horey loo yaqaanay maadaama ahayd waxa ay ninkaa ka heshay macluumaad badan oo sirta askarta Jarmalka ka mid ah. Waxa ayna sirtani u soo dhiibi jirtay gabadheedii, weliba iyada oo qaab aanan la fahmi karin waxyaabaha dumarka ay isku qurxiyaan ayay u soo dhexgelin jirtay. Ugu dambaynse sannado badan sida ay shaqada u waday waa la fahmay, kadibna ciidanka Jarmalka ayaa waxa ay ku soo xireen tiirka toogashada.
Indhaha xitaa lagama xiran, iyada oo hadlaysa ayaa la dilay. Haweeneydanina soo gudbinta macluumaadka sirta waxaa ka caawiyey dhaqanka galmada, caannimada iyo daansigaraynta. Qof walibana haweeneydani waxay ahayd qof u furan, meel walba ayuu u kaxaysan karay. Dagaalkii qabooba ee Maraykanka iyo Ruushka waxaa soo ifbaxay group Romeo loo yaqaano, waxa ayna ahaayeen kooxaha ugu saameynta badan ee dhanka jinsiga jaajuusnimada u soo mara. Weliba kooxdani Romeo si qaasa qofka iyaga ayaa soo dooran jiray, wax walba ee qofka ay doonayaan ay ku soo jiidan karaanna way u samayn jireen qofka ay dhexdoodii ka soo doortaan. Derbiga Berlin waxa uu Jarmalka u kala qaybiyey laba qaybood, koox communisti ah oo dhinac jirta, koox kabitaalisti ah oo dhinac jirta. Kooxda dhanka bari ee kabitaalistiga si ay u gaaraan macluumaadka dhanka kale waxa ay focus ka saarteen in jaajuus ay soo dirsadaan. Jaajuusyaduna waxaa la faray inay aadaan maqaayadooyinka, kalaabyada dadka caanka sida siyaasiyiinta iyo dadka bulshada dhexdeedii maqaamka ku dhex leh, meelaha ay aadaan in jaajuusiintuna ay aadaan. Tanina qofka lacagta haysta oo keliya maadaama wax uu samayn karo ay tahay, qofka waxa uu fursad u yeelanayaa dad cusub oo siyaasiyiin ah in halkaa uu kula hadlo. Waxyaabahani oo dhanna waxaa loo sameynayay in gabdho halkaa lagala soo baxo, welibana gabdhaha awoodda u leh in macluumaadka qarsoodiga ee istikhbaaraadka in gacanta ay ku dhigaan. Dad nidaamsan oo haddana aad u labisan, dhinacna taajiriin ka ah, qof walba indhaha maadaama uu la raacraacayo sida dabiiciga ah. Jaajuusiintanina hadafkooda waxa uu ahaa in halkaasi gabdho ay kala soo baxaan. Gabar walba oo aanan la guursan ee siyaasi ah, meelaha ugu badan ee qof uu ka heli karana waa halkani. Gabdhaha la doonayana waxay ahaayeen nooc horaan looga soo fakeray sifada ay yeelanayaan. Waa in gabadha taargetka noqonaysa ay tahay qof awood u leh in macluumaadka istikhbaaraadka ay hesho. Haddii sifadaasi laga helo, sidoo kale waa in gabadhu ay tahay qof doob ah oo saaxiibayaasheedii oo dhan kuwa ay la shaqayso ama kuwa ay la nooshahay dhammaantoodii oo dhan ay wada guursadeen, weliba carruur ay u wada joogaan. Saddex, gabadha iyo qofka jaajuuska ahna markay isbartaan bilowgii kadibna kalsoonida gabadha uu qofku helo jaajuuska, waa inuu u sheegaa in isagu jaajuus qarsoon uu yahay. Dhinacna waa in qofku uu ka qariyaa dowladda uu jaajuuskeedu yahay. Adiga oo jaajuus Ruush ah waa inaad dhahdaa jaajuus Canadian ayaan ahay. Waxyaabahanina qofka bani'aadamku waxyaabo si naadir ah uu u sheego maadaama ay yihiin dhinac waxa ay ka tahay dagaal psychology ah. Qofku waxa uu dareemayaa marka sidani lagu dhaho in uu yahay qof isbishiyaal ah oo qalbiga lagala hadlay, waana tekniik khiyaano ah oo qofka psychology ahaan wax looga qaadanayo. Intaa kadibna gabadhu mar haddii aad u sheegto inaad tahay jaajuus, waa in sidoo kale aad u sheegtaa marka aad hubiso in jeceyl aad ku abuurtay in dowladda dib ay kuu celin karto haddii macluumaad aad u gudbin weyso. Marcus Wolf waa ninka ugu khatarsanaa ee gruubka ee istaraatiijiyadani dejiyey, waxa uuna taarget ka dhigtay gabadha Gabriel Klein. Ninka uu u doortayna in gabadhaasi xiriir uu la sameeyo waxa uu u suurageliyey waddooyinka uu gabadhaasi uu ku heli karo. Sidii ayuuna sameeyey. Gabadhiina markii uu guursaday kadib jaajuuska waxa uu ku dhahay macluumaad ayaa la igaga baahan yahay, haddii aan gudbin waayo dowladda dib ayay ii celin doontaa. Gabadhiina waxa ay ku qasbanaatay macluumaadka qarsoodiga ah ee dowladda Jarmalka in boqolaal xabo ay siiso, balse isaguna Ruushka ayuu macluumaadkani siinayay. Xilliyadani oo kale marka ay wada kulmaan dareenka jaceylka iyo waajibaadka dowladnimo, qofka isaga oo qarankiisii dhaawacayo ayaa wax walba wax uu u sameeyaa jeceyl dartiisii. Muddo 6 sano ah ayay gabadhani macluumaad ninkeedii u soo gudbin jirtay, iyada oo moodaysa in dowlad fog oo aanan cadow ahayn in macluumaadkani loo gudbinayo. Ugu dambeyn gabadhii muddo 6 sano ah kadib ayaa laga shakiyey macluumaadkani mar walba ay bannaanka u qaado. Kadibna xabsi ayaa la dhigay, dhammaan sirtii oo dhan bannaanka ayay soo baxday. Gabriel Kleimna dunida jaajuusnimadu waa gabar caan ka ah sida jeceyl loogu adeegsaday in ay dowladdeedu kashifto. Borojektiganina ninkii aasaasay Marcus Wolf waxa uu dhintay 2006. Daafaha adduunkana ilaa maanta, khaasatan jaajuusiinta dibadaha xogta ka soo gudbiya waddooyinkani iyo kuwa ka agdhow ayaa la rumaysan yahay in macluumaad sidaasi oo kale ay u soo gudbiyaan. Inkastoo tani ay Ahayd jeceyl loo isticmaalay jaajuusnimo, haddana waxaa jiro xiriir saksi ah oo dabin ah oo qofka lagu kontaroolo ama qofka in bulshada lagu diro darteedii loo sameeyo. Badanaana qofka jaajuuska noqonayo waxaa loo soo dhoweeyaa ama la baraa qofka caanka ah ee targetka noqonaya. Marmar qofkani waxaa kuu soo dhoweyn karaa qof saaxiibkaaga kugu dhow ama si un ayaa qofka lagu bari karaa. Gabar horaan loogu diyaariyey ayaa ninkaa baranaysa, kadibna ugu dambeyn qofkaasi ayaa waxaa si qarsoodi ah looga duubaa muuqaalo anshax xumo ah, sida 2009kiiba dhacday. Safiirka qunsuliyadda Romania Nunka ayaa waxaa si qarsoodi ah looga duubay fiidiyow isaga oo xiriir galma ah la sameynayo qof safaaradda ka shaqeynaya. Ujeedka fiidiyowgaasi loo duubayna waxa uu ahaa in mar kale safiirku aanan dib dambe loo dooran, xilna aanan lagu aaminin. Arrintani oo si wanaagsan looga soo shaqeeyey ayaa qol safaaradda ka mid ah duleel aad u yar oo waxba aanan laga dareemi karin ayaa kaamiro lagu xiray. Kadibna muuqaalkani oo 15 daqiiqo socday ayaa website lasoo dhigay. Safiirka oo ahaa qof xaas oo ciyaal ay u joogaan ayaa marka uu ceebtani dhex fadhiistay sidii la rabay ayaa laga samaystay, xilkana safiirku waa uu iska casilay. Qofku haddii mar uu yahay qof mas-uul ah ama xitaa qof bulshada dhexdeedii caan ka ah, mar walba halis ayuu ugu jiraa muuqaaladani oo kale ee qarsoodiga in qofka si un looga qabto. Maalin un ayaa qofka hub ahaan oo kale loogu isticmaali karaa. Hadba inta ay leeg tahay qofka, inta bulshada uu ka dhex muuqdo ama dadka deegaankiisu ay yaqaaniin, intaa in la eg waa in qofka taxadar xoogan uu muujiyaa. Arrimaha noocani oo kale ahna qofka marka uu la kulmo qof uu aaminay, uu ku kalsoonaaday in sida uu u khiyaanay, ciil dartii waxaa dhacdo in qofka naftiisii uu isdhaafiyo. Siyaasiyiintu aad ayay u yaqaaniin sagsiga, natiijada iyo carqaladda uu ku noqon doono. Badanaana inta ay awoodaan waxay isku dayaan in ay ka fogaadaan. 2010kii FBI-da Maraykanka waxa ay soo qabatay 10 qofood ee jaajuusnimo ay uga shakisay. Mid ka mid ahna waxay ahayd gabar Anna Jackman loo yaqaano. 10-kaa qofna mid walba oo ka mid ahna noloshiisii caadiga ayuu watay. Qaar ayaa jaamacado dhiganayay, qaar ayaana sidoo kale iska shaqaysanayay. Balse dadku waxa ay ka yaabeen 10-kaa dhexdooda gabadha Anna Jackman. Muddada ay Maraykanku gabadhani ay joogtay, shan qofood ayay xiriir la samaysay. Mid walbana waxa ay ku dooratay in ninku uu yahay qof awood u leh in korontada iyo biyaha uu ka bixin karo. Dhanka dhaqaalaha ayay nimanka u isticmaali jirtay. Hadafkeedu waxa uu ahaa dadka caanka ah in agtoodii ay ka soo muuqato ama sawiro ay la gasho. Sawiradaasina waxay u fududeynayaan in fursad ay u hesho meelaha dadka caadiga ah aysan geli karin, dadka caanka ah oo keli goobaha ay ku kulmaan in ay gasho. Balse FBI-da Maraykanka gabadhani marka ay ka shakisay 7 sano ayay kor ka ilaashanaysay, waxaana la sheegay Anna Jackman kelimada maya oo dhan ma aysan aqoon. Qofkuna mar haddii uu yahayba qof magac leh, wax walba gabadha waa uu ka samaysan karaa. Iyaduna beddelkeeda qofkaasi macluumaad ku saabsan ayay dalka Ruushka usoo gudbin jirtay. FBI-da Maraykanku marka ay aragtay in gabadhani kelimada maya oo dhan aysan aqoon, qof walbana xiriir ay la samayso, mid ka mid a sirdoonka FBI-da ayaa iyaduna waxa uu u dhigay dabin aanan caadi ahayn. Sirdoonku waxa uu iska dhigay qof caadi ah oo gabadha ka helay. Marka ay isbarteen kadibna sirdoonku waxa uu u ballan qaaday in baasaboor uu u soo saari doono, sidaana dhalasho Maraykana habka ay ku heli lahayd in falkeedii uu gelayo. Way ka aqbashay gabadhii. Ugu dambayn baasaboor fake ah ayuu sirdoonka FBI-du u keenay. Gabadhii way qaaday baasaboorkii, balse shaki ayaa ku dhashtay. Arrintani si loogala taliyo waxa ay soo wacday Ruushka, kadibna dadkii xilkani jaajuusnimada u soo dhiibtay ayay u sharaxday dhacdada. Kadibna dadkaasi waxa ay ku dhaheen si degdega Maraykanka uga soo tag, waa dabin adiga lagu dhigay. FBI-da intani ka hor si rasmi ah oo caddeyn leh uma aysan fahamsanayn gabadhani shaqada ay Ameerika ka qabato, balse ujeedka baasaboorka loo siiyey ayaaba ahaa in dhacdadani ay u sharaxdo dadkii soo dirsaday, taladoodiina iyo waxa ay ku hadlaan FBI-da kor ay ka dhagaysato. FBI-du marka ay dhagaysatay hadalkoodii iyo dhacdadani iyo sida looga falceliyey iyo sida lagu amray in dalka Maraykanka si degdeg ah ay uga soo baxdo, waxaa xaqiiqo noqotay in jaajuusad ay tahay, waana la soo qabtay.
Dalkana waa laga musaafuriyey. Gabadhanina Anna Jackman waxa ay ka qayb qaadataa magaasiinyada, sidoo kalena waxa ay ka qayb qaadataa socodka moodeelka ama soo bandhigista quruxda. Xiriirka galmada ama isku soo dhowaanshaha lab iyo dhadig, maadaama arrin la xiriirta dareenka qofka ay tahay, waxaa aad u adag xitaa inay ka badbaadaan dadka argagixisada ee la doondoonayo. Maraykankuna waxa uu aadka ugu dheereeyaa ilaalinta iyo dabagalka dadka madaxda argagixisada ah. Mid ka mid ah dadka gabdhaha loo isticmaalay ee Maraykanka uu ku guulaystayna hogaamiyena ahaa waa Anwar al-Awlaki. Waxa uu ahaa imaam, sidoo kale waxa uu Anwar xiriir la lahaa ururka Alqaacida, balse nin gadaal ka soo islaamay ee Denmark u dhashtay, dhinacna istikhbaaraadka Ingiriiska ee MI5 iyo CIA-da Maraykanka ayuu ninka xiriir la lahaa. Ninka waxaa la sheegaa bilowgii in shaqadani jaajuusnimada uu diiday, balse gadaal dambe ayaa sida loogu qanciyeyba isaga oo ururkani ka tirsan ayuu bannaanka ururka xogtani u soo gudbinayay. Heer xitaa waxa uu gaaray inuu ka mid noqdo dadka waaweyn ee aadka ugu dhow Anwar al-Awlaki. Waa qof muuqaaladiisa iyo wacdiyadiisaba Anwar al-Awlaki barta YouTube-ka ay ku jirto. Balse Anwar waxa uu ahaa qof doob ah, waxa uuna doonayay xilliga gabar muslimada, waxa uuna ka codsaday saaxiibkiisii muslimkuu u malaynayay inuu u soo raadiyo gabar uu guursado. Jaajuuskanina waxaa loo yaqaana Morten Svom. Kadibna waxaa la sheegaa barta Facebooka ayuu ka helay gabar Aaminah lagu magacaabo oo aad u xijaabnayd. Kadibna gabadhani waxa uu ku xiray Anwar al-Awlaki. Labadoodii si ay isku bartaan video salaan ah ayay isku direen. Xitaa gabadha iyada oo timaheedii qaaban ayay video iska soo duubtay, Anwar al-Awlaki ayay u soo dirtay. Fiidiyoyadanina dukumentiyada FBI-du waa kuwo internetka laga heli karo. Khiyaanada FBI-du ay doonaysa ayaa waxay ahayd in ninkani locationka uu ku sugan yahay ay ogaato, waayo ninkani madaxiisa Maraykanku waxa uu duldhigay lacaga aad u badan qofkii meel ku soo sheegaa. Kadibna gabadhani ayaa boorsadeeda waxa ay FBI-du ku xirtay qalab locationka ay ku sugan tahay lagala socon karo. Qalabyadanina waa kuwo aanan sinaba suurtagal aysan ahayn in boorso laga dhex fahmo. Gabadhii waxa ay diyaarad u soo raacday Yemen iyada oo boorsadeedii wadata. Kadibna hotel ayaa lagu ballamay, balse Anwar al-Awlaki ma aysan arkin. Koox ka tirsan ururka ayaa hoteelka ku soo dhoweeyey. Kadibna waxa ay boorsada iyo dhammaanba aaladaha elektarooniga ah ee gabadhu ay wadatay way ka dhigeen. Bac khafiif ayay u keeneen, kadibna dhammaan wixii boorsada ku jira bacda ayaa lagu shubay, iyaga oo ka taxadaraya amniga, waayo nimankani ururada waa dad aad u fahamsan tiknolojiyada, eeriyada ay ku nool yihiinna wax tiknoloji ah lalama geli karo, sidoo kalena iyagu ma ay isticmaalaan. Mar haddii qorshaha CIA-du sidaa uu ku fashilmay, gabadha halka lagu soo dhoweeyey ayay isku dayeen in ay ka tixraacaan ninkani halka ugu badnaan uu ku sugnaan karo. CIA-du locationkaasi oo dhan ayay calaamadaysatay. Kadibna baabuur uu saarnaa ayaa maalin hal gantaal ay ku soo tuureen. Sida ay rabtayna CIA-du waa ay noqotay. Anwar Alwalikina baabuurkaasi ayuu ku dhex jiray, halkaasi ayuuna ku dhintay. Duqaynta baabuurkaasina waxay ahayd mid qiyaas iyo shaki la xoog badnaa, maadaama eeriyadaasi oo dhan ilaalin xoogan ay ka wadeen. Gabadha ayaana sabab u ahayd boorsada ay wadatay halka uu ku nool yahay in ugu yaraan loo soo dhowaado. Sidani oo kale marmarka qaarkood dad aanan muslim ahayn balse u muuqda muslimiin, bulshada dhexdeedii xitaa sharaf ku dhex leh, ayaa suurtagal ah in jaajuuse ay yihiin ama dowlado kale kuwa u shaqeeya. Tanina boqolaal tusaale iyo dhacdooyin ayaa laga hayaa. Muuqaalkani taxanaha ahna qaybtiisii afraad ee soo socota waxaan kagaga hadli doonaa qalabyada casriga ah ee aanan la dareemi karin dadka jaajuusiinta ay isticmaalaan si uun macluumaad ay u helaan.